Annagoo kale ah xisbiyada siyaasadeed ee Samadoon, Dhulka Hooyo iyo Xaqsoor oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee diiwaan gashan, waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan gebi ahaanba joojinay wadahadalkii aan muddo 2 bilood ah kula jirnay xukuumadda Soomaaliya ee khuseeyey sixidda iyo toosinta hanaanka iyo habraacyada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu waday inay ka qabsoomaan gobolkan Banaadir. Go'aankan aan ku joojinay wadahadalkii aan kula jirnay xukuumadda waxaan gaarnay kadib markii ay xukuumaddu ka biyo diiday fulinta qodobo aan ku heshiinay oo horseedi lahaa hufnaanta hanaanka doorashooyinka iyo golayaasha deegaanka, isla markaasna kalsooni gelin lahaa xisbiyada mucaaradka ah. Bishii Agosto waxaa xisbiyada Samadoon, Dhulka Hooyo iyo Xaqsoor la soo xiriiray guddi heer wasiire ah oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaray wadahadalka xisbiyada mucaaradka ah, iyagoo naga codsaday in aan kala xaajoonno tabashooyin aan ka qabnay xeerarka doorashooyinka, kuwa xisbiyada iyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee afka qalaad lagu dhaho voter registration system. Annagoo ka duulayna himilada ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan doorasho qof iyo cod ah, isla markaana tixgelinayna codsiga naga soo gaaray guddiga xukuumaddu u xil saartay wadahadalka xisbiyada mucaaradka ah, ayaa waxaan diyaarinay 13 qodob oo ku jira xeerka doorashooyinka iyo kan xisbiyada ee 2024-tii xukuumaddu meel marisay. Waxaan caddaynay in 13-kaas qodob ay baalmarsan yihiin dastuurka iyo xeerarka dalka iyo guud ahaan ruuxda hufnaanta doorashooyinka. Sida la wada ogsoon yahay, doorasho waxay leedahay saddex tiir oo aasaasi ah: xeerka doorashooyinka, xeer beegtida doorashooyinka oo ah guddiga doorashada, iyo weliba nidaamka iyo qalabka doorashooyinka. Saddexdaas tiirba ama saddexdaas qayboodba waxaa hadda samaystay hal xisbi oo ah xisbiga ay samaysteen kooxda talada dalka haysa. Qodobada 13-ka ah ee aan soo gudbinay waxay ahaayeen kuwo lagu saxayo xeerarka doorashooyinka iyo midka axsaabta siyaasadeed iyo weliba nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha, si ay doorashadu golaha deegaanka ee gobolka Banaadir u noqoto mid hufan, lagu tartami karo, isla markaana kalsooni gelin karta axsaabta mucaaradka ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadda iyo saddexdan xisbi ee halkan taagan ayaa isla soo dhoweeyey qayb ka mid ah 13-kii qodob ee aan soo gudbinay, iyadoo qodobo kalena la isku mari waayey. Labada dhinac ayaa isku raacay in la sii wado doodda qodobada xasaasiga ah, balse marka hore la fuliyo qodob gogol xaar u noqonaya hirgelinta qodobada kale oo dhan. Qodobkaas wuxuu ahaa in qiimeyn farsamo oo madax bannaan lagu sameeyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha oo afka Ingilishka lagu yidhaahdo Independent ICT Audit of the Voter Registration System. Labada dhinac ayaa isku afgartay in qiimeynta farsamada ah ay samayso shirkad caalami ah oo madax bannaan oo khibrad durugsanna u leh samaynta howlahaas. Labada dhinac ayaa isku raacay shirkad buuxisay shuruudaha ay labada dhinac ku heshiiyeen. Waajibka shirkadduna wuxuu ahaa fatashidda iyo hubinta nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ama voter registration system inuu yahay mid hufan oo tayadiisu gaarsiisan tahay heer caalami ah oo lagu kalsoonaan karo. Nasiib darro, dhanka xukuumadda ayaa maalin ka hor markii lagu ballansanaa in shirkaddu ay bilaawdo qiimeynteeda farsamo waxay hakiyeen khubaradii imaan lahayd, iyagoo ka biyo diiday heshiiskii fatashaadda iyo baaridda ee la isku ogaa in lagu sameeyo sistamka diiwaangelinta ama nidaamka diiwaangelinta. Mar haddii ay xukuumaddu diiday in qiimeyn farsamo oo madax bannaan lagu sameeyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha, kaas oo ah mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee hannaanka doorashooyinka dalka, waxaa noo caddaatay inay jiraan waxyaabo ay xukuumaddu qarinayso oo ku dhex jira nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha, isla markaana uu nidaamkaas yahay mid loo sameeyey inuu soo saaro natiijo lasii ogyahay. Waxaa nagu maqaalo ah in xukuumaddu ay kiraysatay shirkad kale oo ay iyadu jeebkeeda kala soo baxday oo ay sheegtay inay samaynayso fatashaad farsamo, iyadoo dalabka fatashaadda markii horeba uu ka yimid saddexdeennaan xisbi. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan daneeyayaasha siyaasadda, waxaan u caddaynaynaa in 2 bilood oo wadahadal ah kadib inaan ku soo qanacnay in doorashada ay xukuumaddu doonaysa inay ka qabato gobolka Banaadir iyo dalka intiisa kale inay tahay mid ka aradan sifooyinka aasaasiga ah ee hufnaanta, xorriyadda ama xornimada iyo xalaalnimada doorashada.